Bismillaah, insha Allah waxaan bilaabi doonaa maadadeeni aan ku balansaneynaya AutoCAD-ka. Insha Allah waxay noo noqon doontaa mid silsilo ah. Maantana waxaan ka bilaabi doonaa introductionka. Insha Allah waxaan ka qaadan doonaa inta muhiimka ah ee badanaa nagu soo noqota ayaan wada qaada aan ka qaadan doonaa. Ugu horeyntii menuga, menu barkaan soo baxsanaynaa, badhanka yariskaan taabanaynaa, kadib waxaan leenahay show menu bar. Okay, menuga waa kana, waa kan ay ku qoran tahay fileka, editka, viewga. Kuwaan badanaa waxaa ku qoran ayu software wixii laga heli jira. Tusaale oo kale file markii la dhaho, waxaa ku jira waxyaalaha ugu caansanaa ee badanaa ee soo qabta. Okay, cafwan, waxaa ku jira new oo kale, mid cusub inaad furtid. Sidaas oo kale haddana inaad open dhahdo kale, closeka oo kale, saveka oo kale, save aska oo kale, kuwaas ayaa ugu muhiimsan. Sidaas oo kale editka markaad dhahdidna, redo, undo, cut, copy, waa softwareadoo dhan waxa lagu wada yaqaanay. Deleteka macnaha inaad habaa hagaajisid. Okay, view oo kale badanaa anaga zoomka iyo waxyaalahaasa noogu jiro, asigana aad uma isticmaali doono. Sidaas oo kale internetka macnaha asigana haddii sawir soo gelinaysa, interlock hadday soo gel, waa waxyaalo badan, logska macnaha materialka diyaarsan oo kale. Okay, meelahana laga soo geliya. Sidaas oo kale ka anaga noogu muhiimsanay badanaan aad u isticmaali doono waa kan formatka. Formatka waxaan ka isticmaali doonaa layerka. Sidaas oo kale waxaan aad ugu isticmaali doonaa text styleka, dimension styleka iyo unitka. Saddexdaasa badanaa aad u isticmaali doonaa. Sidaas oo kale toolka markaan dhahnana waxaan aad u isticmaali doonaa qaybtan toolbarkaan ka isticmaali doonaa oo ah AutoCAD inaan kasii tagno. Tusaale oo kale aniga dhinacyadan oo kale xagga inaan gaaro oo kuwaan meeshaan insha Allah aan sharxi doono maba ka gaari karaba. Tusaale oo kale waxaan rabaa dhinacyadeeda inaad soo dhigto, AutoCAD aan ka tagaa, kadibna midkaa checkga saartid dhinacyadu ku imaana. Tusaale oo kale drawing oo kale aad checkga saaray, wixii wax lagu sawir lahay oo dhan inta ku jira marka. Okay, sidaas oo kale toolka haddii aad toolbarka ka tagtid, AutoCAD kasii tagtid, kadib modify leedahay. Modify means wax kastoo wax lagu edit garayn lahaa, wixii gaabnan oo dhirar u baahatid, wixii dheer kaa dheeraada gaabnan u baahatid, kobiyeynta, waxyaalo badana insha Allah ku jirto. Waxaan kaloo kasoo horay insha Allah hoos ayaan ku arki doonaa. Helpingka asigana wixii macnaha aad fahmi weysid, inkastoo internet uu kaaga baahnaan doono, ayaad ka raadinaysaa. Okay, xagga haddii kor ugu soo baxno, qaybtan homeka ayaan ugu muhiimsan. Meesha markii loo insertiga kuwaan oo dhan homeka ugu muhiimsan iyo viewga, labadaas ayaa insha Allah. Viewga asiga wuxuu kaa qabanaa shaashadan waxyaalaha sometimes aad haddaad taabatid, sida x y-gan oo kale, okay, coordinate oo kale inaad macnaha ujeeda USB icon, macnaha coordinate-kan oo kale iyo jihooyinka oo kale, meelahaas oo kale hadday wax kaa khaldamaan. Sidaas oo kale layout tabka oo kale, kuwana layout kuwana ah. Sidoo kale file tabkana sidaas oo kale waa kana oo anaga hadda drawing wen noo. Haddii aad rabtid inaad wada kharisid, tabkaas oo kale taabanaysaa, sidaas u qarsama. Okay, homeka marka si fiican horta marka hore galaynaa. Homeka markii la dhaho shan group ay bisaan u qeybineynaa. Shan group aa noogu muhiimsanay badana noogu soo noqon doon. Kow, drawingka. Drawingka means markaad drawing soo xasuusatid waxaa leedahay wax kastoo wax lagu sawiro. AutoCADka isma isticmaalo keliya dadka civil engineerka, waxaa isticmaala ayu magac kasta, qof kastoo engineer sheegto oo wax rabo inuu curiyo. Okay, haddii mechanic tahay, haddaa electric tahay, whatever waxaa ratid ahaa, muhiimadda waxa waaye in aad inaad wax sawiratid. Marka hore rough inaad soo samaysatid, kadibna aad software kala yimaadid. Okay, drawing marka means waxa wixii wax lagu sawir lahayo dhan. Haddii line ahaa line, polyline hadduu ahaa lahaa, circle hadduu ahaa lahaa, arc ahaa lahaa, rectangle ahaa lahaa, center hadduu ahaa lahaa iyo hatch oo color ahaan loo isticmaali doono. Okay, intaasaa ugu muhiimsan. Line markii la dhaho iyo polyline wax farqi uma dhexeeyo, waa isku mid, laakiin meelo qaarkii isku duwan yihiin, sababtoo ah lineka asiga straight waay. Okay, waa straight oo kaliya, waa toosnaana oo kaliya. Okay, lineka kaas intaan gelin hal mar, ayaga naftirkooda waxaa laga maamuli doonaa ab meeshaan hoose. Meeshaan hoosena waxaa aad loo isticmaali doonaa afar shay bisa iska fiirinaysa. Kow, grid lineka. Grid lineka haddaad ka qaadid means wax line line hidha ma arki doontid. Okay, midda labaad waxa waaye dynamic input. Dynamic inputkaaga haddaad damisid means ma arki doontid cabirkaad gelinaysid. Saddex, orbitka. Orbitka means wuxuu ogolaaneen x y gaaga. Tusaale kale line haddaa soo qaada, hadda orbitka hadduu daaran yahay waa ka sidaasoo straight u ahaana, laakiin hadduu dansan yahay means linekaaga angle ayaa galaya. Salfan soo maha.
Okay, sidaas oo kale haddana ka afraadna waxa waaye dynamic input, cafwan, snappingka. Snappingka korkiisa waxaa leedahay right click, kadibna open snapping trigger leedahay. Kadib settingkana kuusoo baxay, dhammaan waa inay select ku saaran yihiin, means waxay kuu sheegayaan pointiga aad joogtid. Salfana rajina. Kadibna okay aad leedahay. Sidaas afartaas ayaa hoos ugu muhiimsan. Okay, haddaan kan usoo naqanayna marka drawing waxaa dhahnay line asiga straight waay. Okay, inoo lineka straight ahaado. Okay, straightkaas ayuu ka shaqeeyaa. Waxaa ku soo haray polylineka, laakiin sidaa ma si straight ah ayuu isbedeli karaa. Okay, asoo straight ah right click leedahay, straightnimada ka qaado, waxaa ka dhigtaa arc ka dhig. Okay, arc oo ka dhigaa waa kan. Okay, arc-gaan ka dhigay, kadib weli waa socdaa, kadib escape ama enter ama space, saddexdaas ayaan keyboardkeena aada ugu isticmaali doonaa. Okay, space haddaa dhahda ama escape dhahda ama enter dhahdid, lineka meeshaa joojisid ayuu ku ekaanaa. Okay, labadan farqi u dhexeeya waa aragnay. Haddana farqi kalaa jiro oo ah select garaynta. Horta selectiga laba nooc waay. Mid waxaa loo yaqaanaa general iyo specific. Kan bluega waa specific, means wuxuu kuu doormi karaa lineka aad dooranaysa asigoo dhan ma koo wada koro. Okay, hadda meelo badan oo taabtay, laakiin kanoo doortay, sababtoo ah linekan min alif ilaa ya markuu saarmo markaasoo dooranaa, laakiin qayb yar hadduu ka saarmo waxba kama dooranayo. Laakiin generalka waxa waaye wuxuu ka imaanaa midigoo ka imaanaa, bidixoo aada. Haddii meel yar oon lineka ka taabto, means waa wada dooran karaa. Sidaasaa waxaa loo dhahaa general. Okay, doorashada labadaas waan kala fahnay. Sidaas oo kale kan lineka ah qayb qayba u dooranay. Okay, meel kastaa click ku dhahday, gooni gooni inaa u doorato u baahan, laakiin kan sidaas ma aha. Polylineka meel kamid haddaad dooratid, dhammaantooda waa ay joint waay, waa isku wada xiran yihiin. Salfana maleyna. Okay, intaasaan ugu gudbo. Sidaas oo kale circle jiro, circlada ayagana muhiim waaye, oo circleka inkastoo kasii kala baxoo jiro, radius ahaan haddaa u baahan tahay, center oo kale u baahan tahay, two point oo kale u baahan tahay, tusaale oo kale three point oo kale. Two point oo kale wuxuu ka anfacaa inaad dhahdid oo kale, tusaale oo kale inta click inaad ku dhahdid, pointiga kale kaasna click ku dhahdid. Okay, macnaha laba pointi, pointigan iyo pointiga kale markaa rabtid inaad wax ka samaysid. Okay, sidaas oo kale haddana waxaa jira arc. Arcga asiga wuxuu ka caawinaa in ilbaabada qaarkii oo kale inaad ku samaysatid, meelo badan ayuu wax kuu tari doonaa arcga. Okay, aadan u isticmaali doonaa. Okay, sidaas oo kale rectangle. Rectangle markaa dhahdid, asigana waa rectangle waad ka sameyn kartaa, squarena waa ka sameyn kartaa, cabir kalena cabirkaa ratidna adaa gelinay. Sidaas oo kale center ayaa jiro. Centerka oo kale marka la isticmaalayo badanaa asiga waxaa waaye waxaa loo isticmaalaa shapeska oo kale. Okay, koobabka oo kale, waxyaalo adiga shapeska markaad sameynaysid oo kale, adiga shax shax iyo waxyaalo qaarkii markaad sameynaysid ayaad aada loo isticmaali doonaa wax la yaqaano centerka. Sidaas oo kale hinge aa jiro. Hingega annaga hore waxaan u sheegnay, sidaa waxaan u isticmaali doonaa colorka oo kale. Okay, asiga markoos model ahaan kee u baahanta? Tusaale kale solidka waxaa waaye hal color iga dhig. Okay, colorka cadaanka uu yahay ma rabo, colorka sawir colorkan oo kale iga dhig. Okay, meel asigana meel xiran bis oo yeeli karaa, meel furan oo masaan meel caadi ah ma kaa yeeli doono. Wuxuu ku dhihi karaa meeshan way furan tahay, xir horta marka hore. Okay, meel furan bis oo ka aqbala. Okay, selfhana rajeyna. Okay, intaas haddaan ugu baxno drawing, modify aan imaano. Modify waxaa waaye kow kan move waay, means inaad dhaqaajiso sheygaad asigaa dooranay, kadib move aa leedahay, meeshaa jeceshahay ayaa geysanaysaa. Okay, waxaa noogu xigo copy aa noogu xigo, oo ah inaad sheyga dooratid, kadib copy dhahdid, asigana aad copyeysatid oo ku bato. Sidaas oo kale waxaa jiro stretch. Stretchka asiga waxaa sheygaa dooranay, kadibna stretch aa leedahay, means inuu ku kala dheereeyo. Okay, asiga san circlada macnaha isheeg wuxuu aad u kala jiidaa markuu yahay square markuu yahay. Okay, sidaas oo kale haddana rotate jiro oo ah inuu ku rotate gareeyo sheygaad u baahan tahay. Afwan, moveka gacantiiga dhacday. Rotate inaad dhahdid oo aad warwareejisid cabirka meeshaa ratid, waa ka joog jiifo ah joogaa ka dhig. Okay, mirror jiro oo ah iska soo horjeedin. Okay, intoo kale taabatay, Inta asiga ka duqo, haddii yes dhaho, hadda makuu tirtiraa oo dhahay kii hore. Yes haddaan dhaho, kii horaa bixi doono. Hadday no dhahane, labadoodaba way joogi doonaan. Sidaas oo kale scale aa jir oo ah inaad weynaysid ama yaraysatid. Tusaale oo kale cabirkan kana waxaa rabtaa inuu weynaado, okay, ama yariis inuu noqdo. Okay, sidaas oo isticmaalaysaa. Sidaas oo kale trim iyo waxaa jir extension, labadan cagsi isku yihiin. Trim means waxaa waa ii jaritaan. Trim doorni space aa leedahay, waxaad jari kartaa line kasta oo half. Tusaale oo kale kanaa jartay extension oo asiga line kaloo perpendicular leeyahay, soo ma markaasuu ku jarmaa. Laakiin haddii extension soo qaadatay, asina space oo kaaga baahnaana. Lineka hadda aan soo jarno waa kaasi, dib aan u dhamaystiri karnaa. Salafana malayna labadood waxay ku shaqeeyaan inay dhamaystirka waa inuu line kaloo perpendicular leeyahay. Okay, jaritaankan sidaas oo kale. Okay, meeshan waxaa noogu jiro fillet iyo chamfer. Fillet iyo chamfer midkaana sidaas oo kale example waa kahay inuu sidaas aag ahaan kugu sameeyo, kana inuu kala jebiyo. Okay, filletkan ku hormarayna. Filletaa leedahay, R space, cabirka alaale cabirkaa ratid ayaad gelinaysaa. Okay, kadibna enteraa leedahay. Waa ka waa badisoo dhahay, meeshaan ma ku shaqeynay. Okay, waxaan leenahay R space 10 noo dheh, weli way badan soo dhahay. R space hal dheh. Okay, waa ka sidaasoo ka dhigaa. Marka chamferka asigana chamferaa taabanaysaa, D aa leedahay meesha kaas R ka ah, kan D aa leedahay one. Asiga labada dhinac ayuu u baahan yahay. Leedahay marka kan click noogu dheh, kanna click noogu dheh, sidaas ayuu kugu shaqeynaya. Okay, waxay noo soo haray meeshaan R-kiyo kan asigaa dooranaysaa. Waxaa leedahay marka R asigaa badinaya. Okay, waxaa nooga dhigay waa kan. Marka daaratid dhinaca ratid aday u baadsan kartaa. Okay, tan asiga tirtirid waaye, wuxuuna tirtiraa inta isku xiran. Okay, saa loo kala sheegaya tirtiraysa inaad click dhahdid, kadibna space dhahdid, sidaas ugu baxa. Okay, haddii saas oo kale u tirtirta daaratid inaad soo celisid, sida caadiga ah Control Z ayaa leedahay. Waxaa noogu xiga in explode oo ah inuu kala furfuro wax kastoo isku xirxiran inaad dooratid. Okay, kadib home leh, waxaa noo dhahdaa explode oo ah inuu kugu kala furfuro. Hadda hal hala u dooranaysa, ayaga qeybo kastaba hal hal ayaad u dooranaysaa, meeshii ayagoo dhan isku wada xirxirnaayeen. Aadaa intaas loo fahmaa rajeynaa. Okay, kan ugu badnaa markay badanaan aad loo isticmaalo waa offset. Offsetka means in wax shaygan laga durqo, copy ahaan loo sameeyo, haddana cabirka laga durqaayana inaa cayiman yahay. Okay, aadaan loo isticmaali doono offsetka, insha Allah si fiican aan u fahmi doonaa. Okay, asiga cabir tusaale ahaan waxaa noo dhahdaa 0.5 oo kale. Kadib waxaa noo dhahdaa fiiri, kan noo badi, waa kaa fiiri ujeeda banaanka inaa bixisid waa kaa, kan gudaha inaa soo gelisid ayagoo isla jiro ujeeda cabir isla eg ayuu gudaha soo geli karaa. Okay, waa kaa intaas fiicanaa loo fahma rajeyna. Okay, intaasna waxay noo ahaayeen modify iyo drawingka, sidaasaan ugu baxnay. Animationka asiga waxaa noogu muhiimsan text, qoraal haddaa u baahano, dimension wixii cabiraad ahaan loo baahdo. Cabirka naftirkiisa waa kala yahay. Haddaa rabtid linear, incline oo kale haddaa u baahan tahay, angle haddaa u baahan tahay, arc haddaa u baahan tahay, radius haddaa u baahan tahay, diameter haddaa u baahan tahay, cabir alaale midkaad u baahan tahay ayaad aad u isticmaali doontaa. Okay, sidaas oo kale layerka asiga hadda anaga wax ma noo samaysno oo kan ku imaado oo keliya waaye. Layerka asiga wuxuu kaa caawinayaa inaad kala duwto. Tusaale oo kale layer aan ku dhufto. Okay, meesha marka layer haddaa ku dhufatid intaa lagu soo dari karaa. Marka okay, waxaa sameynaysid intaa kusoo darsanaysa. Marka tusaale oo kale new layer aa leedahay, waxaa sameynaysid tusaale oo kale wall anaga leenahay, derbigaan sameyn rabnaa. Derbiga colorkiisa marka hore bedel. Okay, ayuu colorkaada jeceshahay ka dhigo. Okay, sidaas oo kale haddana type linekiisa, lineka noocuu noqonayo, thicknesska lineka oo yeelanayo silvan soma, intaasaa aad loogu kala duwaa si ay qayb kastaba derbiga, albaabka, waxoo dhan inay kala wax duwnaadaan. Waa silvan intaas rajeyna. Okay, meeshaan iyadana jirto propertieska ah oo ah layerka waxaa soo samaysa, okay, inay isla hadaan. Sidoo kale kana oo kale asigana muhiim waay oo ah meesha reed cabir ahaan. Haddoo kale waxaa u baahan tahay inaad ogaatid cabirka inta ilaa inta udhexeysa bis asaa saaraysa, inta cabir oo juha kuu sheega, kadib iskebaaska leedaha wuu ka baxaa. Haddaad dar rabtid inaad dib usoo celisid isla kii, enter leedahay, space aa leedahay cafwan, kadib space kalaa ku celinaysaa, Kadib geeskan ilaa geeskana click ku siinaysaa, cabirkuu yahay saxda ah meeshaas ayaa ku ogaasa. Adoon click ku siinin waa saaraysaa oo kaliya. Waa 3.41 salfan soma cabirka saxda uu yahay, sidaas ayay ku ogaan kartaa insha Allah. Introductionkeena intaasoo ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.